Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ceerigaabo taariikhna waa ka sheekeynaya caawi. Waxyaalaha socda ay raad ku leedahay, waayo waa lagama maarmaan haddii waxa weeye dadku maqaamkooda soo dhaafaaneen in maqaamyada waxa weye laisu dhaafo taariikhi waxa weye jirtana, waxyaalaha waxa weye dadku u guntan oo soo riixaya oo dadku ay fahmi la'yihiin in banaanka la keeno xaq baa loo leeyahay. Waayo dadkii yacnaha waxa weeye sidii waxa weeye xaaladdu ahayd waxa weeye lama fahansana moogta. Horta magaalada Ceerigaabaan ku horeynayaa. Magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay sidaynu ognahay. Magaalo la wada degan yahay bay ahayd oo Harti iyo Isaaqa wada degan yahay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalka cidaan kari karna ma laha. Waa waxa weye 2025-ka la joogaa, waa dagaal media waxa weye ku jira. Dagaalkaas waxa weeye haddii uu ka dhacay, dadkii Hartiga ahaa waxa weeye way ka qaxeen. Qofna waxa weeye magaalo uu leeyahay ma aysan dhicin. Magaalo
Labada dhinac waa laga qaxay, labada dhinac waa laga qaxay.
Haa, magaalo waxa weeye dad uu degan yahay oo ka qaxo, uu naftiisa iyo waxa weeye maalkiisa uu inuu waxa weeye ku aamini waayo mooye, dad kale laguma qaxo. Oo xagee bay ku jirtaa magaalada Soomaaliyeed waxa weeye si easy looga qaxay? Ma jirto. Waxay ahayd magaalo waxa weeye dad ku soo duuleen, wayna ogeen waxa weeye magaalada markii laga qaxayay magaalada bartankeeda in dadkii lagu laayay, in waxa weeye suuqii bartankiisii dadkii waxa weeye lagaga dhacay waxa weeye dukaanadoodii, qudaarta waxa weeye suuqa bartankiisa xataa lagu cunay qudaarta habrihii waxa weeye qudaarta waxa weeye waratada waxa weeye suuqa u olayd xataa la dhaafi waayey oo askar waxa weeye ay
Googaradihii dumarka xitaa waa la qaatay.
Googaradii dumarka la qaatay. Waxa weeye guryihii dhaqanka ay lahaayeen waxa weeye lagu qortay magacyo lagu qortay lakala leeyahay, haddana waxa weeye la wada jiifo. Dhalinyaro waxa weeye iska wada qaato. Waa guryihii dadka dhaqanka ay lahaayeen oo birmigeydada oo Soomaalidu waxa weeye iska qabsan jirin. Dadkaas waxa weeye waxay joogaaneen meesha la dhaho majoritigood Ceel Daahir. Buushash baa uga dhisan, buushash ayaa uga dhisan. Deni markuu waxa weeye
Ma dadkii Sanaa ka qaxay baa Ceel Daahir buusashu ka dhisan yihiin?
Buushash baa uga dhisan dadkii. Marka waxa weeye buushashku Ceel Daahir uga dhisnaayeen uu Deni waddada ku soo baray ninkii lahaa waxa weeye dhaqanka ahaa oo hubka hub yiri hub baan usoo iibsaday sidaan Ceerigaabo waxa weeye aan u difaacdo. Ceerigaabona waxa weeye dhismaha yaalla Hartiga u yaalla waxay ka dhisan yihiin Harti buu yidhi. Hadda boora Deni baa ka mid ahaa. Waxay ka dhisan yihiin guryaha aniga Turkiga yaal, qaxooti bay ku ahaayeen. Ninkaa sidaa yidhi Deni waxa weeye markuu Garowe kusoo dhaweynayey dadkii waxa weeye kasoo barakacay, wuxuu kusoo maray Ceel Daahir buu kusoo maray. Cadaawadda marka halkaa gaarsiisan oo maanta dhallinyaradoodii waxa weeye ay TikTok la joogto baa idiin sheegaya meeshay ka socoto. Deni waxa weeye waa nin Cusmaan Maxamuuda. Cadda Muusena wuxuu ahaa nin Cusmaan Maxamuuda.
Kow, labo.
Farolena wuxuu ahaa nin Ciise Maxamuuda.
Saddex.
Farole wuxuu ahaa ninkii yidhi waxa weeye Kalshaale markii waxa weeye lagu dagaalamayey oo Dir Waqooyi iyo maamulkooda iswata ay niman waxa weeye reer baadiya halkaa ku dilayeen lahaa argagixiso weeye, Garowena lama keeni karo dhaawacooda. Cadda Muuse ninkii ahaa waa ninkii waxa weeye magaalada Laascaanood waxa weye ku wareejiyey Somaliland. Heshiiskiisuna waxa weye ka dhacay magaalada Ardisabo, hoteelka Goldar waxa weeye uu ku wareejiyey, ku saxiixay. Ninka la dhaho waxa weeye Denina waa ninkii waxa weye qaaxootidii Laascaanood waxa weye kasoo qaxday iyo ninkii sidaa ku Ceerigaabo kasoo qaxday, ninkii sidaa ku hadlayey waxa weye qaaxooti waxa weye dadkii halkaa kasoo barakacay Ceeldaahir iyagoo wax
Waxaa leedahay midna Taleex midna wuxuu midna Sanaag buu hadlo yiri waa argagixisa, midna Sool buu bixiyay, midna Ceergaaba soo qaxiyaa leedahay saddexdii.
Exactly, ujeedaan uga socdaa. Nina waa ninkii waxa weye isagoo halkaa qaxootidii waxa weye dadkii halkaa kasoo qaxay ogaa oo barakacyaal halkaa ku yihiin oo buushash uga dhisan yihiin, roobka ku da'ayo.
Intuu kusoo dhaafay waxa weeye ninkii soo qaxiyey ee meesha la dhaho Garowe, waxa weeye kusoo dhaweeyey oo waxa weeye hoteelada iyo waxa weeye deynta wanaagsan kusoo dhaweeyey. Maxay ujeedadaas ka socotaa? Saddexdaa nin maxay ujeedadu tahay? Cadda Muusaa kasoo bilaabaya.
Adaa watay madaxweyne in adeer ninka la odhan jiray Buur Madow, in adeer su-aal baan weydiinaa mas-uulka. Buur Madow waa ninkii heshiiskii Ceel Afweyn Cadda Muuse kula soo galay, heshiiskii oo mar labaada buu Deni la gelayaa.
Doodayda waxa weye haga dhexgelin. Markaa soo dhameeyo waxa weeye aan waxa weye doodi waxa weye qaata
Kusoo Beeldaaji.
Ninka la dhaho Cadda Muuse wuxuu Dhulbahanta cuqdad u qabay. Sababtee ugu qabay? Wuxuu ugu qabay waxa weeye markii uu la dagaalamayay ninkii la dhihi jiray Cabdilaahi Yuusuf, nimankii ugu badnaa, ciidamadii waxa weye ugu badnaa Dhulbahanti ahaayeen oo la dagaalamayay. Cuqdadii waxa weeye Ceel Afweyn loo geeyey ayuu waxa weye u qabay. Sidaa darteed iyo waxa weeye Boqor Buurmadow iyo Isaaq badbaadada ay soo badbaadiyeen oo waxa weeye ay ku soo celiyeen degaankiisii, labadaa masalo isagoo cuqdad Dhulbahante qaba, jacayl waxa weeye Isaaqna qaba, ayuu wuxuu ugu wareejiyey Dhulbahante, wuxuu ugu wareejiyey nimanka la dhaho Isaaq. Cuqdadaasay ahayd, wax siyaasada maysan ahayn. Cuqdadii mayee Cadda ninka la dhaho waxa weeye Deni, nimanka la dhaho Warsangeli degaankooda wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo nimanka la dhaho Isaaq, inuu ku wareejiyo xataa ilaa iyo waxa weeye Ceeldaahir meesha la dhaho waxa weeye ilaa iyo waan leeyahay Dhahar. Sababtu maxay tahay? Ilaa Laasqoray kulli ba inuu ku wareejiyo doonaya. Sababtu maxay tahay? Cuqdad buu qabaa. Aw Muuse ninkii la dhehi jiray waaba waxa weeye Deni waxa weeye adeerkiis ama jifidiisa waxa weeye reerkiisu ka soo jeedo ayaa Warsangeli waxay ka dhaceen waxa weeye geel. Geela waxaa la dhahaa Darbadaali baa la dhahaa. Waa tuu waxa weeye ninkii la dhahaa Aw Muuse uu ka gabiya lahaa geelaas. Marka 70 nin oo erge ah baa loo diray. 70-ka 69-ka nin oo Warsangeli way dileen, Cismaan Xumuud bayna ahaayeen. Hadday dileen, hal nin baa waxbay ka soo baxsaday. Ninkaas magacaanu lahaa ma xasuusto. Aw Muuse ninkii la dhihi
Sagaalkii Warsangeli baa dilay.
Waxa weye 69-ka Warsangeli baa dilay. Cuqdadii waxa weye nin baa ka gabiyey oo Muuse la dhaho oo abwaan ahaayo, Cusmaan Maxamuud ah. Wuxuu yidhi wuxuu gabaygii wuxuu ahaa: "Digdhahoo dinaagooyin dhoo dininig roobaad dheh, dowladaha iswaafaqay habeen dacawigoodii dheh, darbad waxaan u naqay aniga iyo daniska sheegayga, darbad waxaan u naqay ooryahee nagu danseegaya, darbad waxaan u naqay reer tolkay doorka ka ilaaday, reer tolkay doorka ka ilaaday." Yaa wey doorkaas? Waa 70 iyo waxa waa 69-kii nin oo Warsangeli ka dila. Deni ma uusan ilaawin. Sababtaa darteed buu waxa weeye xumaanta uu Warsangeli u qabo inuu yidhi ninkii Harti waxa weeye yidhi Ceerigaaba marti bay ku yihiin ee guryaha Turkiga u dhiirsan bay waxa weeye bay iiga mid yihiin.
UK qofkan midgaanka oo qabiilada ilmaha adeer beri hore 100 sano ka hor isdilay ka sheekeynaya.
Cayda naga daa.
Qabiiladu weligood bay islaayaan waxaa ka sheekeynaya.
UK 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 meesha meesha siyaasad baa uga hadlaynay.
Cayda naga daa,
Waxa ma UK meesha siyaasad baa uga hadlaynay. Waxa Waxa soo
Maya. Soo gabagabeeyey, suga soo gabagabeeyey.
Mutagala meesha anagu aa dhegeysanayna, anagu cay iyo midgaan iyo midgaan iyo waxaas anagu qabaa'ilo sharfan oo Soomaaliyeed waxaas kuma hadalnay. Waxa weeye dooda hadda waxaan rabaa inaa iga leexiya oo waxa weeye isagoo oo dadkii kasoo barakacay waxa weeye ku soo maray Ceeldaahir ee ugu muuqan weyday, waa cuqdadu u qabo waxa weeye beesha la dhaho Warsangeli. Warsangeli oo haddaydan ogeyn annaga idiin sheegaynin horta taas weeye cuqdadu u qabo. Sidaas wuu doonayaa degaankii waxa
Cuqdad Cismaan Maxamuud nimaa buu qabaa mise bax Dhulbahantanima?
Ilaa wuxuu caaqilada Warsangeli u laayo, diyaaradaha ugu duqeeyo qayb.
Waxa weeye Cismaan Maxamuud ahaan buu Warsangeli u qabaan. 72-dii nin oo Darbadaali laga tiriyey oo 70-kii nin oo waxa weye lagaga dilay oo uu leeyahay darbad waxaan u naqay aniga iyo darbad waxaan u naqay aniga iyo daniska sheegayga, darbad waxaan u naqay ooryaheed nagu daseegaya, darbad waxaan u naqay reer tolkay doorkay ka idlaaday.
Ismaan Maxamuudka iyo Warsangeli weligood bay islayn jireen ilaa buura ilaa
Waxa weeye waa 70kii nin oo ergadaha waxa weye lagaga dilay ee Warsangeli ay ka dileen. Sidaa darteed buu waxa weeye cuqdad ugu qabaa Warsangeli inuu waxa weye dhulkooda sidii cuqdadii Cadde Muuse ugu qabay Dhulbahante oo dhulka Isaaq ugu wareejiyey inuu maanta Warsangeli dhulkiisa ku wareejiyo waxa weeye Isaaq. Taa horta halkaga gudda. Faroole cuqdad buu u qabay waxa weeye nimanka la dhaho Ciise Maxamuudku. Faroole wuxuu u qabay cuqdad buu Dhulbahante u qabay oo waataad ogeydeen waxa weeye uu dhehi jiray waxa weeye laasqo meesha la dhaho Taleex nimankii lagu dilay oo waxa weye nimankii ku dagaalamay oo waqooyi Dir Waqooyi iyo nimankii jafida ahaa oo halkaas waxa weye Dhulbahante uu lahaa waxa weye dhaawacooda lama keeni karo waxa weeye Garowe, lamana waxa weeye iyaguna argagixiso weeye, Somalilandna waa argagixisa la dagaalamaysa, iyagaa saxan, waxa weeye Isaaqaa saxan lahaa. Cuqdada waxa weye halkaa gaarsiisay maxay tahay? Nimankii waxa weeye weeraray, nimankii la dhihi jiray Daraawiish waxay weerareen gobolka Nugaal bay weerareen ilaa iyo Ilig Daldalo bay Ciise Maxamuud ka daadiyeen.
Waan
Gabaygii waxa weeye loogu tiriyey oo ahaa: ma dulkeena kuma duubcad iyo kuma Daraawiish deg deg mooloo soo rooray waa dowlad alabkeed dureemaha ka badan meydka yaal buurta Didibeed daayeerku meeshaan madanimo qaadsiis. Buurta Didib waxay ku tahay El bay ku taallaa, waxay ku taallaa waxa weeye Nugaal bay ku taallaa. Ilig Daldalona waxa weeye waa badi iyo daawad waxa weeye dadkaan garanay waxa weeye waa meesha la dhaho waxa weeye Ayl daawad meesha la dhaho waxa weeye agteeda weeye baa Ilig Daldalo ku taallaa. Dadkii waxa weeye oo Daraawiishta halkaa kaga leysay nimankii Dhulbahante waxa weeye u badnaayeen askarta Daraawiishta ma cid bay isku diidan dagaalkaas.
Soo kufi marka, soo kufi soo kufi marka,
Soo kufida wax kale waa ka sheekeynaysa caawa dhan waa
Daraawiishtu 100 sanaa ka soo wareegtay.
Inaad soo koobdha dee qofkan muxuu ahaa?
Hadda waaba kufinaba.
Saddex nin oo Maxamuud Salamaana soo boosay, ninka u daaya hadalka.
Naare Maxamed Salaam meesha ma joogo qofkan.
Taariikh buuba hayaa UK dayaa isku qarxinin, taariikh buu hayaaye, taariikhdaa ka sheekeeya.
Muud geliyo hadalka soo dhigay. Ma inaad muud galde waa sheegtay waxa sheegi kartay.
UK
Ninka hadalka soo kufiye.
Dhegeysta, ninka dhegeysta.
Waqti ma laha maya, dadka waqtigooda ma sugi karaan maya. Cuqdadii waxa weeye halkaas uu u qabay Faroole aashaan Ciise Maxamuud ayuu nimankaa waxa weye Dhulbahante oo tolkiisu hartiya oo la laynayo oo waxa weye Dir Waqooyi waa Daarood bay u dhigan yihiin inuu dhaho waxa weye dhaawacooda lama keeni karo Garoowe, waxa weye argagixisna weeye Isaaq iyo waxa weye Dir Waqooyi inay laayaana waa ku faraxsanay. Cuqdadu horta halkaas waxa weye Faroole ka waday saddexda ninba waxa saasay cuqdad u qabaaneen kullina taariikh iyo gabyaan ku saleeyey ma cid baa ankari kadha.
Haye bas.
Okay,
Waxa weeye geysanayaan kulli taariikhda wey aad iyo aad bay.
Qodobkii usuga bal su'aal baa weydiinaya. Waxaas waa taariikh, waa nooga sheekaysay hadda Ceergaabo.
Miyaa nugu celinaysaa UK? Ma kaaga diganaa qofka nugu koraysaa inaad naga
Inaada waa ku siinaya. Waxaan weydiinaya arrintan baan weydiinaya hadda.
Maya, waa nugu korhaynaysaa qofkan wuu hadlay inaad iran hadalka nasiib naga daayo.
Damee waa ku siinaya inaad 10 daqiiqa darta hadale. Mas-uul sarow, hadda arrintan Ceergaabo saad u aragtaa?
Ina adeeray waxa weeye horta UK dadkan waxa weeye hooyadaa wasi aabaha wasi caytamayo horta inaynu dhegaysano maa qofkii waxa weeye cay iyo personal attack iyo waxa weeye ka hadlana dee ina ka tur. Qofku waa inuu taariikh ka hadlaa, taariikhdana taariikh ku beeniyaa. Wax walbana debate-ka waxa weeye akhlaaq ugu dara.
Arrintan see u aragtaa maanta?
Inta waxa weeye meesha la dhaho Cerigaabo, Cerigaabo waa simple weeye. Cerigaabo waxa weeye niman baa ku soo duulay Isaaqa, magaalooyinkii waxa weeye la wada deganaa oo dadku wada deganaa bay ahaayeen. Dagaal bay ku qaadeen dadkii waxa weeye deganaa way ka soo qaxiyeen. Waxa weeye saldanadii Warsangeli waxa weeye qasrigeedii bay qabsadeen, magacoodii bay waxa weeye iyagoo dumar ay ku qorteen. Waa waxyaalaha waxa weeye aan ku habboonayn dhaqanka Soomaaliyeedna waxa weeye aan weli soo gelin in guri dhaqan waxa weeye la qabsado oo magac lagu qorto. Waxa weeye waa in dee dadkii degaankooda la qabsaday ay degaankooda soo ceshadaan. Simple, wax kaleeto ka dhexeeya ma laha. Waxa weeye siyaasadda ay doonayaanina waxa weeye qabiil qabiil waxa weeye siyaasad waxa weeye kuma khasbee. Hadday doonayaan waxa weeye waqooyi galbeed, hadday doonayaan waxa weeye magaaladaas inay maamul gaara u samaystaan.
Maxaad Warsangeli kula talinaysaa maadaama leedahay cadaawad baa loo leynaya?
Ayaa waxa weeye dadkaas aan kula talinaya. Denina waxa weeye dhulkooda inuu bixiyaabuu rabaaye ay taariikhda gadaal ugu noqdaaneen iyo ficilka maanta uu Deni samaynayo siday isu leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Sii daa iraadow, sii daa. Waa hadlaad maanta dhan ninka kasoo dhigay.
Haa, inaad maya horta dadkan dad ehelo weeye, hartigu deegaamaday wada degaan.
Qabiil gudahoodana waa islaayaa. Warsangeli gudihiisu isku duulaa, Majeerteen gudihiisu isku duuli jiray. Diilaan kuusan ogolyahay, Majeerteen iyo Warsangeli waxbaa dhex mari jireen. Saldanooyinkii meesha ka tirin jiray, ama Sayidka ha noqoto, ama in Calishire ha noqoto, ama Boqor Cismaan ha noqoto, 100 sano ka hor dadku dee daaqsin iyo xukun iyo maamulba waa la isku qabsan jiray. Dadkuna saameyn bay lahaan jireen. Ciise Maxamuudkan iyo Faroolahan uu kuleeyahay meesha la yidhaahdo Dhulbahantay necib yihiin. Shalay soo maahay ninkii jaranka ay dhimanayey reer Sool oo dhan isimadoodii iyo shacabkoodii oo kor yimaadeen ay lahaayeen hadiyii Harti buu ahaa. Daraad soo ma ahayn markii dagaalka la geliyey Deni madaxweynaha ka fiican Puntland ma soo marin soo lama lahayn? Dadkaan aad leedahay 100 sano ka hor bay jabad isku laayeen iyo deeq isku laayeen. Inaad dad laandheeraa marka dagaal jirana saamayn leh, marka nabad jirtana saamayn leh, laakiin qof cuqdad meel la fadhiyo oo beri baa qof la dilay oo sharan yara khayran yara ah oo isaga aan la xusin oo waxna dilin waxna noolayn oo dadka un u kala sheekeeya oo miskiin ah, dee in golayaasha la keeno la dhegeysta maaha. 100 sano ka hor Sayidkii iyo waxa islaayay reer Nugaaleed say waa islaayeen.
Iraada wax
Ama adeer dawkaadi dee aad soo boodin. Qofkan qabiile islaayay gabay wuxuu noo soo qaadayaa derbadaalayo 1000 sano ka hor ahay. Maxaa ka jira derbadaal?
Hadda uu caytabayo.
Muudgal midgaan midgaan ku dhahaa Daacishka, muudgal, muudgal aan soo Muudgal.
Muud gal hadda, muud baa kaaga jira.
Dee madaxa caytama iraada waa
Dee muud naga geli dee
War iraado ku soco, war
keenaya
dee muud geli dee muud geli, muud geli.
suuq waa hadlay Iraado ku soco.
Nabadda ha fiiri.
Adigu socdo waa ceeb dee, laba nin ba wada hadlaya, maxaa soo dhex boodaysaa?
Ha ina adeer, marka nabaddu jirtana.
Dumarku sida waxa weeye wax isugu tagaan bay dumar bay ka la dhaqan.
War muudgal, war muudgal niyo War muudgal, ilaa laangaab kaa dhigay muudgal.
Muurgal beeldaajiyo muurgal, muurgal beeldaajiyo.
Laangaab laangaab ku dhalay.
Ninkii la isugu tegin.
Caraysan. Ninka la yidhaahdo adeerkiis, ninka la yidhaahdo midkaan Daacishta haysta, muxuu ahaa magaciisii balaayada ah? Ina Muumin. Ina Muumin baa maalin walba xafis loo fidiya, waxa la yidhaha nabad qaado. Dadku inay nabadda raajaan adeer ceeb maaha. Adeerkaaga Daacishkaa baa loo yaraa maalin walba, adeer nabad qaado, orod gurigaaga iskaad London taa iskaga laabo. In lagu dilo mar lama rabe. Haddii nabad lagu baaqa macnuhu maa reer baa la necib yahay, waxbaa la necib yahay. Adiga haddii hadda Harti dagaal galana yaa kaa joogo imaanaya meesha inaad dadka ka daba yuustid oo laangaab iyo laangaab ku dhalo migaanka. Ciise Maxamuudna janamay leeyihiin oo markay dhintaan Harti oo dhan istaagayo la leeyahay janama Harti baa dhintay. Ismail Maxamuudna saraakiil iyo madax bay leeyihiin, dadka markii wax u qabtaan la yidhaahdo Boqor Deni baa xoreeyey. Nacala inuu gumeedka ku dhalay ku yidhahdo ooyi jiray migaanka ah indhafiishka ah. Guriga hooyada ee futadaadii baa la xoreynaya dadka nacnacda kala. Ninkaan Ciise Maxamuud aa leedahay ilig daldalaso kuwa hadda ku xoreynayo janamadooda u dhimanayaan ma.
War iraada waa xanaaqday.
Muxuu yahay waxa naadir muudgele waxaan midgaanka qabiilo islaayay 100 sano ka hor, fiiri, 100 sano ka hor dad ha waxaayna isaga oohinis bay meel walba oohin buu la fadhiyaa, qolkaa tigtid ba oohin buu la fadhiya.
War fiqiyow
Fiiri, qabiilo islaayay 100 sano ka hor oo ilma adeera oo isku deegaana oo aan waxba laga soo qaadin. Beri baa gabay waxaa tiriyey.
Islaan soo noqo, islaan hiidka ku gaadha soo noqo.
Maya de Sayidkii baa gabay reer Beri u tariyey. Sayidkii gabay 100 sano ka hor reer Beri u tariyey maxuu macna leeyahay? Waa macnaba male. Boqor Cismaan iyo waxaa baa gabay tiriyey waa 1000 sano ka hor. Waxa kan ooyaya waxaa laga sheekaynayaa maanta iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo maantay inaad ergacaliye Harti nabadna waa ka qaadan karaa, colaadna waa ka qaadan karaa. Labadana waa xaaje rag. Rag baana gelaya niyow. Qof miskiin oo Daacish waxba laga weydiin mayo oo aan sharan yara khayran yara. Wallaahi caawa haddii la Harti ha dagaalamo. Waxa weye 100 wiiloo janan watanuusa ka imaanaya. Cayibu dadka ula dhex fadhiya. Muxuu sheegayaa waxa kan niyow?
War muurgal iraada waa xanaaqa soo noqo.
Dabadoogiisa la xoreynaya. In adeer marka yaan dadka la isku dir. Warsangeli waa niman laandheera ah oo saldanada ah gobolka Sanaagna waxa weye majority ka. Hadday nabad Harti u keenaanna Harti waa ku khasban yahay, hadday colaad soo qaadaanna waa lagu khasban yahay. Wixii intaa ka dambeeyana dee waa iska hodho hodho iyo war war looma baahna meesha. Nimankaas gobol bay dhigeen gogashana dee inaad gacan lagu qabsan mayo.
Laakiin iraada ninkaa mar qura ma caytamin, adu maxaa u caytamaysaa?
Dee in adeer waxaan laayiq ahayn. Hadda anu haddaan ka sheekeeyo ka waran Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad laba qof oo isaga dhintay 100 sano ka hor. Munaasib maaha. Wadadii helow haddii dadku waan isdili jiray ilaa Xawiyaan baa la isdilayay. Marka Boqor Cusmaan baa iyo baa gabay tiriyey 100 sano ka hor. Wax hadda jooga ma waa qof xanuunsan dee in adeer. Xanuunka anu waa nibcaha iyo cuqdada.
Hiidka hiidka ku gaadhay.
Waxaa cuqdad.
Taariikh buu ka sheekeeyey dowladiidii.
Aha. Inaad baxda taariikh maxaa dad 100 sano ka hor isdilay? Harti oo dhan baa islaayay. Maxaasaa macna sameeya? Haddaa la joogaa, dowladaa leeyahay. Dadku waa israbaa, waa wada socdaa.
Oo dowladda maxaa loogu loogu talagalay
Qofkaan markii ha qofkaan qofkaan inaad markii la isleynayana fiiri, dadka marka Hartiga la leynayo dadku isdilayay isaga lama dili jirin, miskiin weeye. Haddana lama dilo.
Hadda janankee ka dhimanaya hadda?
Haba soo Yiraahdo, waxaa siinaya Axmed.
Fiiri, inaa erukaay hadda harti oo dhan wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood. Rag baa bilado iyo sharaf ku Ii kaadi.
May Cali Salamaanku waa joogeen.
Maya, dee yaa jooga hadda? Waa kana janankii.
Maxaabiis iyaga nimanka maxaabiista laga qabtay weeyaan.
inaa ii kaadi. Maya, dee wiil askariya waa garan karnaa, okay, laakiin fiiri hadda qalyaroo kale dee xidig buu ahaa.
War ninka sidaa ugu foga waa ninkii madaxweynihii harti dilay.
Inaa erukaadi waxaan u sheegnaa Qalyaroo kale waa kana.
Madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaake reerkii dilay ma aha in adeertay reerka
Xataa bal ina adeere mudgal. Ma wax lagu faana, ma wax lagu faana waa ina gumeednime waxaas siiya madaxweynaha
Waa tolkaftamayaaye, igu soo xoji marka, igu soo xoji, igu soo
Ii kaadi, kelmaddaasaan dhahayaa.
Ku soco Axmed, halkaa
Fiiri kelmadda dee inaad kelmadda aan dhoo, kelmadda aan dhoo, fiiri
Haddii tahay waxa weeye waanu hadlaynaa.
Maya, kelmad baan dhahaya.
Beel daajiye Maxamuud Salamaanku markaa hadlaan ba kuu keenay.
Kelmad aan dhoo, aan kelmadda de wadada muud galaa dhe wareer adaa cuqdadu baa ka sheekeynaysaa muud galnay.
Maya maya Nimanka waa dhegaysanaynaa annaguna adna waa ogahay 5 iyo 4.
Halkaa kelmo bas, halkaa kelmaan dhahayaa.
Ma dumar baa ka dhigaysaa, ma soo raacsadaa leedahay?
Ah, maya, kelmadda masiib saro muud gal, masiib saro muud gal, daa ooyine maanta baa lagu dhegeysanaya, fiiri.
Taa waa qaadanaya, waa xataa dumar ka dhigaysa isku soo darsada.
Warwaaya balmuud gal waay aye, balmuud gal waxaa rabtid dhoo. Warinaa hore markaa golayaasha timaadid sidii nin laandheeraa oo majeerteena u hadal. 100 sano ka hor baan qoladaa saas niri. Sayidkii annagu maba sheegnaba sayidku wuxuuna yeelay. Kuwii ka dambeeyo dowladaha baana xataa sheegin. Laandheero tallaabsadaana beri baa saan layi dadkaan cuqdadi ma gasho in adeer. Haddii annaga Maxamuud Salaam ba haddaad u socotaa. Maxamuud Salaam inaad haddii cuqdad gelaysa yaa noolaanaya? Dadka iyo dadkaba annaga Ilaahay mas-uul nooga dhigay oo macquulba maahan. Warniyo isku xishood oo wax la yaqaan ka had. Mideeda kale, hadda haddii harti dagaal galo oo Sanaag lagu diriro, in adeero janan kaa imaan mayo, qof dagaalama kaa imaan mayo, nabad wax kama geshid, colaad wax kama geshid, dadka nacnacda
Iraado hadalkaa 10 jeer baa kusoo celisay, soo kufiyaa 10 jeer baad ku tiri.
Dee waayahay, waxaa nacnacda joogtid.
Halkaa dhig Axmedow, sii daa, 10 jeer baad intaa ku celisay Axmedow, sii daa.
Horta aad baan ii salaamaya.
Axmed maanaa ka horreeyay mise saa iga horreeyay? Axmed maanaa ka horreeyay.
Nina Maxamuud Saleebaana kula hadlaysan.
Xaaladdan dejinaya, xaaladdan
War ninka ma hana anagu ninkaan la hadlayna.
Mud Dee mud kale inaad mud kale.
Ay Axmed baa iskale murga.
Mud kale. No, horta meesha tan siyaasad ba laga hadlayay. Hartigu waa islaayay, waxyaaluu is yeelay ilaa Daraawiishtii, ilaa dowladihii dhexe, ilaa Siyaad Barre, ilaa Cumar Cabdirashiid, ilaa maantay, ilaa waxyaalihii badan. Harti maanta laba maamul buu leeyahay. Ma aha waxyaalihii xumaa in lagu laabto, dib loogu laabto. Harti shacabkiisu waa wada socdaa. Siyaasi wuxuu yeelay iyo wuxuu geystay in loo raaca ma aha. Beeluhu waa isdagaalaan, say xuduudo u leeyihiin bay isku dagaalaan, say daris u yihiin bay isku dagaalaan. Marka mas-uul sarow, in adeer cadaabad fog baad wadaa maanta beelaha harti oo midaysan
Iraado waa cararin cararin dad ninka 10 jeer caydaa cararin.
Sug in adeer, mas-uul sarow, mid baan kuleeyahay, in adeer, mid baan kuleeyahay. 2025 baa la marayaa. Fiiri waxyaalo hore u dhacay, aanooyin la kala galay. Fiiri, hartiga Dhulbaanta kala qaybsanaa, Majeerteen baa isleyn jiray, Warsangeli baa isleyn jiray, cid walbaa isleyn jirtay. In adeer waxyaalahaas waxyaalahu harti soo mari weye, inaad dib ugu laabtidna ma fiicna in maanta
Hartiga dashiishu cid ma laayaan, lama salaayo miyaa ku dara yagana?
Minaa Dashiishe waa mulkiilayaasha gobolka Bari.
Ina boqor Waatan ina boqor waatan soo qaba. Ina boqor.
Waa dadka dhaqaalaha, fiiri, waa dadka dhaqaalaha gobolka Bari haysta weeye, fiiri.
Jiirhkayga soo qabta ay.
Dashiishe. Dashiishe reerka, fiiri, reerka laamiga degan ilaa Qarre laga bilaabo ilaa xeebta